Ninkii saas ku yidhi lay weydii, waa been.
Haye, maxaa ka jira arrintaas in ciidan uu wato taliya Motion gurigaaga?
Gurigay odayaa adiga gurigayga markii hore ciidan la'aan ahaa miya?
Laakiin waxaa lagugu eedeynayaa in Lafta Gareen xiriir aad la leedahay oo sidaasi dowladda ciidan gurigaada u geysay.
War seenan ciidan xiriir ula lahayn?
Lafta Gareen in xiriir aad la leedahay, sidaas darteed oo xilkii markii lagaa qaaday in gurigaaga ciidan la geeyey.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Waryaa, xiriir la leedahay kulaha, waxaase anaga noo sheegaysaa saas.
War sir ah oo ka soo baxay Taliya Shubka. Dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, ayaa horta foodda isdaray. Waxay isku dareen siyaasad. Ninkii Xasan Sheekh ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu ku soo hongoobay oo ku soo fashilmay labada maamul goboleed ee daaroodka ah, Jubbaland iyo Puntland, markii looga yaryeedhay, wuxuu foodda saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo asaga jeebkiisa ku jira ayaa hal mar ka booday. Maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaallo ayaa ka socday, mid xagga afka ah iyo mid gacanta dagaalka foolka fool ah. Dagaalkaasoo dhowr jeer dhacay, ayadoo ay jirto magaalooyin ay kamid tahay Buurxakama iyo Xudur iyo gacanta lagu dhigay. Magaalada Buurxakama ahayd ciidamada ayaa ka degaya, ciidamada dowladda Soomaaliya. Diyaaradaha helikobtarada ee dowladda Soomaaliya lahayd way degayaan, kuwa waaweyn ciidamay keenaysaa. Haddaba dowladda Soomaaliya mayadaa khaldan mise waa laga khalday? Waa su-aal meesha taalla. Bal commentiga laftaa nagula wadaag. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxa uu intaasoo harjad u marayo ee deegaan degan oo nabad ah, ayadoo jirto dowladda Soomaaliya meelo badan gudaha Soomaaliya laga haysto oo niman ay haystaan oo aysan nabad aysan ahayn, ayadoo banaanka ay tagtaagan yihiin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wuxuu ku daabulayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xamar marka ka soo baxdo 30 kilomitr ama dhowr iyo toban kilomitr nimankii baa jooga. Ayagoo ay joogaan la aadi maayo. Aabow, ninka weyn iga, ninka yar iga celiyo, midka weyn igu sii daa baa ka dhacda. Cabdicasiis Lafta Gareen asaguna ololihiisa ayuu afuufaya midyada soo ciidamo badan baa yaa laga soo furay, waxa la yidhaha tababar laga soo daayey. Waxa ay qorshaysteen asbuucan gudihiisa in ay soo taabtaan magaalooyin ay Burxakama iyo Markay kamid tahay. Haddaba barnaamijka waxay ugu helina saaxiibkay Cabdullaahi. Cabdullaahi, waxaan kugu soo dhaweynayaa su-aasha koowaad: ma Xasan Sheekh Maxamuud baa khaldan mise Lafta Gareen baa khaldan? Maalmaha ugu dambeeyey oo maanta ugu dambeysay xisbigiisii tareenkii ay saarnaayeen rag badan baa ka daatay, ka degay. Xogan iyo jabna way ka muuqatay duqa Xasan Sheekh. Bal kusoo dhawo wixii kaaga muuqta.
Sheekh Ubeedo, waan ku salaamay adiyo TV-ga Midnimo TV.
Midnimo TV.
Saan ogeyn ba horta dowladda Soomaaliya tafaraaruq weyn baa ka dhacsa. Horaan waxaan ogeyn laba dowlad goboleyaal inay banaanka ka joogeen oo Puntland iyo Jubbaland inay banaanka laba nin Waare ka tageen.
nimanka daaroodka
Waxaa u joogta besa saddex dowlad goboleed baa hadda yaa heshiis la ahayd Xasan Sheekh la ahayd.
yaa ku soo hadhay.
Haddana Lafta Gareen ayaa barbar u xadhi.
Yaa booday hal mar ah, wuu faniinay.
Haa.
Haye.
Waxay ku leeyihiin yacnaha dastuurka cusbaa yaa dhow in dhoweyd baa la hirgeliyey ayuu ka biyadiiday Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh go-aan wuxuu ku gaadhay ninkan inuu ka takhaluso sideeda banaanba.
Soo afjaraba.
Inuu soo afjaro.
Waa gartay.
Lafta Gareen saan ogeynba wuxuu ku maqnaa cimruu ku maqnaa, wuu soo laabto calaa taxal suu ku imaadayba Baydhabo ka soo xaadir.
Xamar baa dacin laqatal reer moogta.
Haa.
Haye.
Ninka waxaa rabay inaa meesha lagu qabta la rabay.
Haye.
Laakiin Etoobiyaan wax uu la soo daba wareego Baydhabo ka degay.
Xagga kasoo degay.
Baydhaba ayuu iska dejiyay meel uu soo maray. Ninka waa siyaasi weyn moogta.
Waxay leeyihiin Godib yaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar yaa ka soo siidiya kuwa warar qaar leeyihiin.
Waxay ahaydba saasay leeyihiin.
Haye.
Ninkii waxaa ku dhacsan, ninkii waxaa ku socda dheh baashii dagaal naba caadi ahayn.
Yaa ku socda?
Xisbiyaal oo Xasan Hebel Eela, maxaa magaciisa?
Ha, maxaa la yidhaha, Cali Eelay.
Hebel Eele ba lama xasuusta magaciisa.
Ha, waa nin.
Ninkaas oo xagga Xasan Sheekh ka socda iyo kuyaala kaletaa ninka yaa waxay ku hayaan Olole naba caadi ahayn.
Olole aan cadayn. Waa gartay.
Asagoo laftirkiisa ma yareysanayo, ciidamo badan buu usoo xidhay, tababar usoo xidhay, waxbu badan buu kala waxaynayaa.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu meeshan ka tuuro. Horta Xasan Sheekh wuxuu kila u dagaalamay waxa weeyaan doorashadii, maadaama ay 30 50 beri ugu dhiman tahay.
Heedda xildhibaanad.
Helada xildhibaanada iyo meeshuu xog ugu qabsan lahaa.
Waa gartay, way uga amar qaadan lahayd.
Xasan Sheekh laftirkiisa wuxuu wajahayaa siyaasad inaba aan caadi ahayn.
Waan gartay, xisbigiisi baa kala daadanaya.
Xisbigiisa JSB aan ogeyn. Hadda maanta ugu dambeysa waxaa ka tegey Cabdiraxmaan Odawaa baa maanta ka tegey.
Haye, oo ah xogaye ahaa.
Xogaya. Maanta waxay ku leeyihin yacnaha intuuna weli uuna arrintan uuna ku dhawaaqin Cabdiraxmaan Odawaa ka hor, waxay isla fadhiisteen baa la dhahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada kulmeen. Filada looga yeedhay. Marka Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu la tagaa la dhahay laba qodob oo aad u culus. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhu, laba mid soo gal, inaad iga dhigi madaxweynaha Soomaaliya inaan u tartami iyo aan u tartami madaxweynaha
maamul goboleedka.
Maamul goboleedka intan maxay
Kuwan nimanka la yihahdo Galmudug.
Galmudug.
Galmudug. Waa nin Habargel nimanka moogta.
Inaan u tartami. Saas miya? Inaan labada inaan ama kaa madaxweyne aan u tartamayo ama aan jagadaada aan ku tartamo.
Laba.
Labada mid un soo mid un ugu codoo dhahay. Xasan Sheekh wuxuu dhahay labaduu ka marmeeray.
Waan gartay.
Marka Odowaa wuu ka soo dhaaqay. Waxa uu leeyahay anaa war-saxaafaadkan dheer uu soo saaray Odowaa, waxay ku leeyahay anaa wuxuu diyaarsaday baa soon dhexdiisa u diyaarsaday lagu leeyahay.
Waan gartay, bil ka hor.
Markaas oon xaafidisa gaarin ama gurigiisa uun gaarin ayuu sii dayaa ood iyo ooda ka qaaday.
Od ka qaaday.
Xasan Sheekh asoo waxyaalo badan ku dhaliilaya. Hadda halkan kuma soo waxayn karreen.
Wax badan baa ahayd.
Xasan Sheekh maanta u dambeysay haddana wuxuu ka qaaday taliyihii, yacnaha ninkii sare, ninkii taliyihii sare ee generaalkii, Generaal Shub.
Tala shub waa taliya.
Maad Shub.
Aha, ninka Ah, taliyaha usluubta.
Ninka caawa xabsi guri. Ninka caawa xabsi guri.
Ninka nin fariid buu ahaa. ninkan Uu waday Lafta Gareen ba qaraaba yihiin ow lafta ninkan gabadhiisa Lafta Gareen baa qabaa.
Ninka xabsi guri caawa. Haa, saas saas ah waa. Ninka caawa xabsi guri ku leeyahay.
Xabsi guri ku jiraa.
Xabsi guri caawa.
Waan gartay.
Waxaa lagu leeyahay yacnaha taliyaha booliska xigeenka, magaciisa ma xasuustee, yaa maanta caawa yaa iswarka ayaa lagu leeyahay.
Makan Asad?
Maya.
Asad Diyaana.
Ku-xigeenka.
Ku-xigeenkiisii.
Aa, magaciisa ay dhunsan. Wallaahi. Ninkaas caawa wuxuu ka hayaa Gaar ka haya.
Gaar ka hayaa.
Asaga gurigiisa ilaa lix askari wax nooca ma ogi. Wax kula jira mana lagu leeyahay.
Waan gartay.
Ninka halkaas caawa wuxuu ku yahay.
Talishu hadda arkaya soo hadlay, kolay warar hore soo qaataan filayaa, isagoo arrinta dhaliilka jeedina arkahayay. Haye. Waa gartay.
Ninka waxaa lagu tumayaa inuu hub badan hayo oo beryan dambe oo dhanba uu gudbin jiray Lafta Gare.
Wax u gudbin lagu haystaa.
uu hub u gudbin jiraa lagu Haa.
Waan gartay.
Dadka qaybtii baan saa ka yar maqlaya yacnaha.
Hadda warka lafta xilligii laba jir ka haddana u soo celiyay xilka. Haye, inkastoo xildhibaan uu yahayba.
Haa, ninkaas waa ninka ma garan doono siday wax isku bedeli doonaan, inay dee waramayaan, inay qoladan oo raaxweynta kici doonaan, in ninkooda kasoo dayn doona waramayo. Janaalkii hore magaciisa maxaa ee xabsiga ku dhex dhintay maxaa?
Ninkii waxaa la yidhahdaa ninkii jareerka ahaa.
Ya ha.
Ninkii jareerka ahaa.
Sida ninka oo kale u egyahay inuu ninkana xabsiga ku dhex dhiman doono.
May ku dhinto ninkan, dadka dad badan jecele.
Ya.
Ciyaalka xaafadda dhan baa ninkaa jecele.
Taliya Shub calaa taxal wuxuu ahaan doonaba. Ninka waa caawa xabsi guri.
Xabsi guri ku jiraa.
Xabsi guri ku jiraa.
Waan garta. Haddii aan warku sii weydiiyo, Koonfur Galbeed ma laga adkaan doonaa oo Xasan Sheekh ma ka adkaan doonaa, mise Koonfur Galbeed bay kula tahay inay adkaan doonto, ku adkaan doonto dagaalka?
New saadaasha markaad fiiriso, waxay ku leeyihiin dadka oo ka faalooda, waxay leeyihiin Itoobiyaanka halka jooga.
Kuwa wax taxliiliya.
Itoobiyaanka halka jooga, yacnaha jooga Koonfur Galbeed jooga.
Koonfur Galbeed. Baydhabo.
Kolba qaybta yacna ay la jiraan yaa guulaysan doonay ku leeyihiin.
Haddaba ciidanka Koonfur Galbeed ee Itoobiyaanka ka wada meeshan hadda nimankan mucaaradka la yidhaha Burxa kamaba way joogaan, saldhig weyn bay kuleeyihiin. Soo ma garan? Meesha Koonfur Galbeed, meesha la yidhaha Burxa kama, niman la yidhaha Eelay, ninka hadda Xasan Eelaygan reerkooda meesha degan waa niman geesiyaal horta, niman geesiyaal wey. Laakiin waxay leeyihiin dowladda Etoobiya inta badan Xasan baa wuxuu damaan inuu tago si u soo jaro farqaha ka soo baxay meesha Etoobiya ka imaanaya.
Etoobiya ku beri uu kacay.
Haa, laakiin xoogaa maxaad moodaa In laga yara cagtaaleeyo uusan aadin. Waa ma aad sama maalin weyd.
Addis Ababa.
Haa.
Ni wallahi Addis Ababa inuu aadaan jeclahay.
Waa sama.
Addis Ababa hal maalin ama gudaheeda kaa soo laabtaan jeclahay.
Marka wuxuu uu rabay buu waayey.
Calaa taxaal.
Tan oo kale waxaa dhacday.
Wuxuu ugu hordaa waxay ahayd inuu ahay maadaama saaxiibaan nahay nimankan Itoobiyaanka jooga Koonfur Galbeed jooga Soomaaliya ee ka qabad yacnaha inay Haa.
dowladda la shaqeeyaan. Waan gartay.
Marka lafta gaar laftirkiisu siyaasadda naba caadihin.
Iyo ciyaaraya.
Wuxuu ciyaarayaa.
Waa gartay.
Ninka horta waa nin geesa.
Haye.
Tan kaletana waa nin siyaasadiisii naba caadi aan ahayn.
Waa bala
Taranturoon uu kici wad yacna waa si kasta kaleeto loo dhigaba uu ka istaagaa ninkaas.
Maalinta waxaa magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kamid tahay Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Mudaharaadyo hortay ka kacay.
Aad.
Sawiradii duqa Xasan Sheekhana waa la garaacay, waa la dejiyey. De shacab intaa leega, adigu dadka shacabkaaga hadday ku nacaan ka hoso dhibaato ma waa dhibaato inta leeg. Waa gartay.
Kolley calaa taxaal waxay haataba siyaasadda Soomaaliya xogay way gurguraysaa.
Waayahay saaxiibayaal, kolley wixii fikrada ooda haysaana waad nala wadaagi doontaan. Dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa la isku biro tuban doonaa, la isku biro tubanayaa, inkastoo laleeyahay warbaahintu qaarkood ay qorayso ninkii Xasan Sheekh ahaa dowlado ayaa la hadlay oo leeyihiin wanigow saa wax u wada sax ma ahe, kuwa hore ayaad ku kala tagteene niyow soo reebo ay leeyihiin.